Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, oo ay weheliyaan hogaanka nabadgelyada ee deegaanka, Mudane Dayib Axmed Nuur, ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen ciidamada kala duwan ee tababarka ugu xareysan xerada amaba kuliyadda tababarada ee caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga oo ku taalla Garab Case. Xagga iga dambeysa waxkaasi qaab talantaaliya isugula helaya lugta, gacanta iyo codkaba. Waa ciidamo kala duwan oo muddo markaasi halkani ku xareysan, kuwaasi oo muddo kadib anfici doona shacabka deegaanka Soomaalida.